Xubnaha golaha guurtida, gaar ahaan shirgudoonka iyo saxaafadda iyo dhammaan guddiga taakuleynta abaaraha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilligan barakaysan iyo goobtan barakaysan ee aan ku guddoonnay deeqda runtii qiimaha leh ee niyad samida leh ee runtii Sheekh Xasan kasoo sheekeeyey, ee runtii ay iska soo goyseen Soomaalida kuma waxaa iska jarin kaama go'o, ay iska goyseen runtii idinka u baahan, idinku hawlo badan, idinku maaragtay, maxaan ku rahday, baahi badan hareerina taallo, ayaa haddana mushaharkiinii ila maalqabin ma jeedin, mushaharkiinii ayaa u garocdeen dadkiina waalaha, dadka waalaha u tihiin ee waalihiin ah, isla markaana xukuntaan, maamushaan ee aynu ku nool nahay iyaga. Sidaan markii loo dareemayey aan dareensiinayey, dadka maanta baahday waa dadkii aynu baahnay, waa dadkii xoolaha inoo raacayey, waa dadkii wax soo saarka inoo sameynayey, waa dadkii cashuurtooda aynu ku noolayn, waa dadkii iyagu aan waxayna taara mooyaane aan waxba ina yeeli karin, ina yeeli jirin. Geedkooday ku noolaayeen, gasiin waxuu ahaa xoolahooda, gasiin uu ahaa iyo beerahooda ay tacbayeen. Waxaa gaadiid u ahaa xoolaha nool Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey ee maaragtay dee jibaashii iyo fardihii iyo gammaankii iyo wixii lamidka ahaa ay raranayeen, xoolihii ay ku noolaayeen, in wax alla waxay adduunyada uga baahnaayeen aan Ilaahay ahayn ma jirin. Kuwii baa maanta baahday. Ilaahayna subxana watacaala jannu inagu siinayaa. Ujeeddada Ilaahay ka leeyahayna wax kale maaha, sideeda waxa weeye inuu cid ku janneeyo Alleh. Ilahay waxa ma weyne imtixaanka wuxuu inoo marinaya in la helo cid taakulaysa oo janno ku hesha. Way sadaqadu janna, sadaqaduna yowm alqiyaama waa la harsadaa. Sadaqada nooc kastay tahay waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala ama rasuulka subxana wuxuu inoo tilmaamay in lagu caafimaado, daawi mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqa ku daweeya oo sadaqada u bixsada baa bogsadaane. Sadaqadu balaya xijaab weeye. Sadaqadu maxaan ku rahdaa, Ilahay baa jecel sadaqada. Ilaahay subxana watacaala maalinta harkeeda lahoos harsadaa ee hari aanu jirin. Sadaqadu yani waxay leedahay markaa way isu faantaa, acmaasha isu faanta. Waxaa markaa maxaa markaa hesha oo faanka ku guuleysata waa sadaqada. Sadaqada ku guuleysata, shay la sameeyo shaygaas ugu wanaagsan oo Ilaahay agtiisa maqbuula ay ka tahay. Insha Allah dee qalbiga waxaan gashanayna Ilaahay naga aqbalay. Idinkana waxaan idin leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan idin geliyo. Ilaahay subxaana watacaala ha isukaga naxariisto. Sababta sadaqadeenaas Ilahay nagu naxariisto, sadaqadeena Ilahay dadka caafimaadka ku siiyo, gaar ahaan gulaha golaha iyo xubnihiisa caafimaadka ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala aafaadka kaga dhowro, dalka Allah inoogu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala walaaltinimada iyo naxariista iyo maxabada naga dhexaysa Ilahay ku xoojiyo. Ilaahay subxana watacaala idinkna gaar ahaan halka soo saarteen wax ka khayr badan iyo khalaf khayr qaba Allah idinka siiyo. Ilahay ducadii malaa'igta ducaynay saaka ee odhanaysay, yani hal allahuma acti munfiqan khalafan, ilaah kuwa baxsaday ilaah khalaf khayr qaba sii, allahuma acti mumsikan talafan, ka isagoo gacan dhacdaalka noqday gacanta wax ku haystay wax bixinina ilaah ka baabi'i, ilaah taa inaga dhigay. Laakiin tan ducadan hore ee malag Allah ina siiyo. Ilaahay subxana watacaala dadkeena ha ku barakeeyo. Ilaahay sadaqada fadligeeda roob deg deg oo naxariis badan oo caama oo aan kala soc lahayn oo Ilaahay aanu aafaad raacinin Allah hayna siiyo. Ilaahay madal khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay subxaana watacaala nicmada uu Ilaahay subxaana watacaala uu inagu nicmeeyey inuu na garansiiyey inaynu iscaawinno, na garansiiyey inaynu dadkeena sadaqaad u baxsano, Ilaahay subxana watacaala meesha ku habboon hayna waafajiyo, hal ku habboon Allah hayna waafajiyo. Ilaahay subxana wataala khayr dhammaanteena siiyo, dunuubteena ha dhaafo, kuwaadkeena ha dhaafo, dadkeena dhintay Allah u naxariisto, sadaqada Allah ugu naxariisto. Ilaahay waalidiinteena Allah u naxariisto, inta noolna Allah naxariisto, inta noolna Allah subxana watacaala ha xifdiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay dalkee dadka Allah inoo barakeeyo, dowladnimada Allah inoo xajiyo, nabadgelyada Allah inoo xoojiyo, diintii ku dhaqankeeda Allah inoo fududeeyo, diintii ku dhaqankeeda Allah inoo fududeeyo, diintii ku dhaqankeeda Allah inoo fududeeyo. Cadowgeena nooc kasta Allah ina kaafiyo, cadowgeena nooc kasta Allah ina kaafiyo. Caalamka muslimiintana meel kasta jooga Allah ku nabadgeliyo. Ilaahay ka dulqaado colaadaha, Allah ka dulqaado abaaraha, Allah ka dulqaado dhibaatooyinka kala duwan haysta, Allah ka dulqaado. Nicmadu Ilaahay na siiya Allah inoo barakeeyo. Tan ayna soo gaadhay waxba aan ahayn Ilaahay subxana nagu soo toosinayo, Ilaahay subxana wataala nagu dareensiinayo inaynu dad muslimiin nahay, taana Allah inoo fududeeyo imtixaankeeda. Wasala allahuma wasallam cala sayidina Maxamed, walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum.
Waa daawadayaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.